Maayarka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ayaa waxay kulan wadatashi la qaateen ganacsatada suuqa Gobonimo. Kulankani wadatashiga ah ayaa daaranaa sida ay uga wada tashan lahaayeen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo suuqa Gobonimo iyo sidoo kale dayactir lagu sameynayo dhismaha weyn ee xisbiga. Waxaana ugu horeyn halkaasi sharaxaad ka siiyey ganacsatada suuqa Gobonimo maayarka caasimadda Hargeysa oo isagu ka warbixiyey naqshadda iyo qaabka uu noqon doono dhismaha xisbigu.
Iminka inta aynu qorshaysanayno ee aynu ka wada hadlaynaa waxa weeyi aqalka laftiisii, dhismihii iyo intii ka hooseysay, si intii danyarta ahayd ee deganayd wax loogu sameeyo. Halkaasi baarkin bay noqon doontaa aqalka weyn oo waa waddada wixii ka talowsan. Koonahan waa koonaha bari, hangaraan ugu talagalnay. Halkaa istaankii muuska ayaa ah qaybtii ku xigtay, istaankii muuska koo ah. Halkanna hangaraan ugu talagalnay. Qaybta dhexe waa dhex weeyi. Halkan waxaan ugu talagalnay istaankii caanaha iyo intii reed ee adhiga ahayd ee wada socotay. Halkan eeg, waa hangaradii baa kasoo xigay dhinacan. Halkan waxay noqonaysaa kaa u koonaya waa debdemiskii, wakaaladii biyaha oo iyadna xafiiskii Juun halkaa ka dhigan doonta, iyo degmadii 26-ka Juun. Markaa dee hangaradaas oo dhan saynu isugu filaysiin lahayn ayaynu falowgeed gelaynaa. Haddii ay noqoto muus, hadday noqoto hadhuudh, hadday bacadyaalka noqoto, hadday noqoto kaboolayaashii, hadday noqoto tumaaladii, rayslayaashii, oo iyadana rayslayaashana inaan wax uga goyno, iyo xamaamadii. Midna dhinacaasaan raacin doonaa, midna dhinacan, insha Allahu tacaala. Kolkaa waxaanu idinku maqnayn in meeshiinii oo habaysan oo meel lagu noolaan karaya aa ku noolaataan. Markaa annagu qorshahaanu idiin soo diyaarinay waa sidaa weeyaan, waad ka ra'yi bixin doontaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Gobonimo.
Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa.
Waxaan aada u hambalyeynayaa maayirka sida sharafta leh oo noogu yeedhay. Si macaan baan ugu qanacnay maayir.
Tan maanta maayarku soo jeediyo halkan inoogu yeedhana waynu ku hambalyeynayna. Waxaanu leenahay maayarka 100% wuu ku mahadsan yahay, iyo dowladda dhexe iyo madaxweynaha iyo ciddii ka howlgashayba.
Aad iyo aad baanu horta ugu faraxnay annagu una soo dhaweynay. Taasina horta tu Ilaahay nagu simay, alxamdulilah. Aanu kana filayna maayarka iyaga ducaa iyo salaan iyo hambalyana waanu u raacinay.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh oo maanta noogu soo dhoweeyey wixii aanu niyadda ka doonaynay. Allaha awooddelina ha la garab qabto.
Xildhibaan Axmed Cali iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Danyartu waa dadka ugu mudan, cid laydinka horraysiinayaana ma jirto. Midhuun baanu idinka doonaynaa inaydaan cid maqlin, waayo cid wax loo qabto, kor loo qaado dadka, cidiba ciddii ay ka hoosayso dadka laysoo gaadhsiiyaabaa loo baahanya.
Waad ogtihiin waqooyiga hangaraa laga dhisay khudradda dadka danyarta ay ka faa'iidaysanayeen. Hangarkii ugu dambeeyena wuu dhammaystirmay. Waxaa iyaduna garab socotaa oo iyaduna deg deg loo dhammaynaya dadkii halkaa iyaguna kula noolaa ee ku ganacsanayey oo hawshoodiigana gacanta lagu hayo. Wuxuu maayirku gacanta iyadana runtii lagu hayaa dahableyda iyo ganacsatada kale ee biyo dhacaya eriyada degan oo iyagana qorshahoodii gacanta lagu hayo. Waxaad islahaydeen malaha dowladdu way idilowday. Qaranku maalin quraata warwarkiinu kama bixin. Habeen iyo maalin waxaa laga fikerayay sidii dadkaa danyartaa qof wala oo ku ganacsanayay suuqa Gobonimo meel u heli lahaa. Ilaahay jisaaya ka siiya maayarka, dadaal fara badan buu idiin sameeyey. Madaxweynahana aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa oo isna qayb ka ahaa iyo wasaaradaha kale khuseysaba. Waxaa halkan laydinkula tashaday qorshihii suuqu inoogu dhismi lahaa, waana markii ugu horreysay. Sidaad ka warqabtaan, had jeer dowladdu qorshaheeday samaysataa, maadaama dadkii looga faa'iideynayo inta badan qorshihiio dhammaystiran unbaa dadka loo soo bandhigaa ma lagu fuliya. Wadatashi baa maanta laydila sameeyey, waad ku faraxdeen sidii loo soo bandhigay, sidii maskaxdiina ka guuxaysay runtii loo soo dhigay naqshada. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaya in isaa inoogu fuli doonto. Waxaa daba laga maarmaana oo horena aynugu wada hadalnay discussionkeena hore, liisaska suuqa dadka ganacsatada meeshaa ku ganacsanayay qolo kastaaba guddi bay leedahay. Guddigaasi sida xalaal u noqoto ay iyadu corruptionka u ilaaliso, waxaa laydinka rabaa qof waliba oo ganacsadaa oo deganaa meesha inaad soo qortaan.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray kulankaasi wadatashiga maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, wuxuuna ka warramay dhismaha xisbiga iyo wakhtiyadii ugu dambeeyey waayihii uu soo maray, isagoo sheegay maayarku in dhismaha xisbiga wakhtigani loo bedelay goob ganacsi.
Dhulka aynu deganayn ee xusbiga dowladda hoose shaqo kumay lahayn, waxaa lahayd dowladda dhexe. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa la shaqeeya daakhiliga iyo awlaha guudba. Markii aanu nashqadan ula tagnay sidii naloo siiyey aqalka xusbiga, markii hore waxaa la siiyey xisbiga Kulmiyo in xusbigii laga dhigay ahayd, mar labaadkii jaamacaddaa la siiyey, maadaamaynu dhinaca shana ka deganayn ganacsatadii ka deganayd, dhinacan sokona dadkiiniyo danyartaa looga baahnaa, waxay noqotay inay suuq ganacsi iminka loo bedelo. Suuqaa ganacsi waxa ugu xaq leh intii deganayd. Annagu liiskii waanu haysanaa, idinkana liiskiini waa laydinka doonaya. Qaybta fooqana waxaa laga dhigi doonaa mool. Ganacsatadana dee waxa ugu xaq leh intii deganayd ee joogtay.